Ninkaan isdilaynaa waa inta xabadaan isku wadno wey. Haddii nabadi naga dambayso, halkaasaa noogu dambaysa la noolaashiya birmagedada. Ninka haddaanu isdilayno oonu qoriga sidano oo ninkii aanu isdilaynay reerkiisa nimaadno oo caruurtii iyo dumarkii iyo maatidaa waxaa la yidhaha birmageydaa la yidhahdaa. Birmageyda madaxaad carruurta u salacsa, adeer aabbaha baanu doonaya, idinku iska jooga baa la odhanaysa intaad madaxaas u salacda carruurta. Ya waa carruurtii ya reerkaygu. Marka ninka haddaanu heshiinana, cuqdad iyo xanuun iyo gocasho waxaasoo dhan waa naga mamnuuc. Ya ninka intaan ishor fadhina isdilayno unba colna. Haddaan caawa heshiina laabtiis gelino, halkaasaan walaal kuna. Ya adeerkaybaa la xidhay, 100 adeer hadday xidhan yihiin oo reerkaa heshiino aanu kala guranno, dee waxaan kuri ba adeerkaybaa la xidhay, yuus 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 ha yuusine, wax samee. Adeerkaa wuu xidhan yahay soo maa? Maxaad inan tayr ugu yuusaysaa? Waa inan yar, waa gashaanti, waa inan, waa birmageydo, meeshay doontay tegaysaa, qori ma qaadato, cid ma disho, cid lama colowdo, waa gabadh. Dee adeerka hayu haddee adigu nin baa ti soo maha? Dahankaas waa nin, qoriga qaado, adeerkaa soo furo. Adeerkaa dee adeerkeed buu meel ugu xidhan yahay, adeerkeed ayuu meel ugu xidhan. Iyadu miyaa xidhatay? Waa qof dumaray ka tahay, iyadu warba ma haysaba. Ya in la sii daayey, inuu xidhan yahay, inuu dhintay, inuu joogo, war uma hayso. Maxaad ugu qarqaraysaa Hargeysa? Ya Hargeysa maxaad ugu qarqaraysaa? Gooshma waxay gooshu tidhaahdo ayuunbaad la imanaysaa. Nin baan ahay odhan maysid miya? Dameer la rartay oo dhagax la soo saartay ayaad meeshii farta lagugu fiiqay iskaga imanaysa. Ee xaggee geeyaaba odhan maysid. Dhagaxan aad saaratay gooshaay xaggee geeya la dameerka? Wale waa dameer, ma yidha xagga laga raray. Ya dameer la rartay wax Habar Jecla ya waa wax cuqdadaysan. Adeerkaa adeerkeed buu xidhan yahay, adeerkaas soo ma hadlaysid? Adeerkeed buu xidhan yahay, hor soo furo, qori qaado. Maxaad ugu marmaraysaa inanta yare? Waxaaba ogeen, maxay ka ogtay? Maxay dumar ka ogyihiin dagaal? Maxay dumar xabsi ka ogyihiin? Dumar baa xidhan miya? Iyaga haddii kaskooda loo dhiibi lahaa caawa mabuu noolaadeen bahalka. Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa xidhan haddii maanta foosiyadaa lagu wareejin lahaa, cas midhba kama noolaadeen. Waa dumar soo maaha? Ya waa dumar, ya wallahi midh ka noolaadeen. Laakiin raggaa garanaya in nimankan cadow ku qabtaan, la gorgortamaan, xidhnaadaan waxaa weeye. Laakiin haddii naaga loo dhiibo, wallaahi waa wada barayn lahaayeen caawa, midh kamu noolaadeen caawa, midh kamu noolaadeen, waa wada barayn lahaayeen. Waa dumar, waayo iyagu waxa weeyaan iyagu dumarku dee ma laha caadifad, buuxdu waa caadifad, dumarku waa caadifad. Ya markaasaad inan yar baa soo, maxaa la odhan karaa marka? Maxaa lagu misaali karaa dahagaas? Waa noocma goosh muxuu yahay marka? Waa ay gooshu leedahay. Ya ay wey annaguna ay Habar Jeclada Hargeysa waa ku dhimatay, Habar Jeclada Hargeysa waa ku dhimateen. Barhna Garxajis bay ay yihiin, barhna Habar Walba ay yihiin. Haddana ama dembi baa? Dembi maaha de, waa run, dembi maaha wallahi inaanan dembi ka gelin.
Raadin jiray ciwaanada hodka ah. Khadar Guur runtii Hadhwanaag baanu runtii markuu Toronto joogay. Marka horta saameyntaa keenaysay qodobna waa iga xasuusinoo ilaa inaynu ku yara lagu yara kala qaybsan yahay baa la dareemayey. Marka hore suugaanta iyo fanku sidaa la wada sheegay ma qaybsana. Suugaanta iyo fanku waa wax culus. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo aan kaga ra'yi doono ama siyaasiyiin ama dad kale ahi ay wax fudud u haystaan fanka iyo suugaanta, laakiin maaha. Waa waxa qura haddii bulshada ku qaybsanto dowladaha xitaa iyo degenaanshayaasha wax badan yeela siduu u culus yahay.
Markaa goosha maanta caawa markii goosha aragtay baan eriyey, dib ay dib u raran mayso wallaahi. Caawa markay aragto dib u raran mayso, ilaahaygoogii yaa halkaasi kugu daayay. Goosha caawa way eryeysa, dib ku raran maayo bay odhanaysa, kare kugu dhacday. Yaa dib ku raran maayo bay odhanaysa. Yaa wallahi inayna dib u rarayn, dib u raran mayso. Dameerka xune, afka xune aad moodid ee eyga. Yaa balse waa inta waa waa adduun. Habar Jeclaanu nidhi dhunko qasab waa inaad ku dhukataa Dhulbahante. Waaba intaaba. Habar Jeclo ayaanu amba Faysala xidhnaado Amba qaar ka badan ha xidhnaadaane, waa inaad Hargeysa dhexdeeda ku dhunkataa Dhulbahante. Ma gumaysi intaa ka weyn baa jira? Yaa gumaysi intaa ka weyn? Waa nuclear. Dhulbahantaad u cadhaysantay soo maha? Ha dhunko adeer, waaba intaaba. Yaa Dhulbahantaad u cadhaysantay, Habar Jecel Dhulbahantaad u cadhaysantay, dhunko. Sidaasoo dhunkanaysa. Yaa wallaahi bilaahi tala reerkii ha cuqdadaan ka saarayna, waa layliyeynaa reerka. Waxaan leenahay meesha Burco maaha, xaafadiinni maaha, meeshu waa Hargeysa. Dhunko Dhulbahanto Hargeysa jooga saa la dhunkanaya. Allah, waa tusaale ahaan, waaba intaaba. Ya dhunkadaada hala dhunkado. Dhulbahante, Habar Jeceliyo Dhulbahanta Hargeysa isku dhunkanaya. War waa guushu Ciri gaadha. Alla ninku balaysana. Yaa guushu gaadha Ciri weeye. Anigu waa u hambalyaynaya diblomaasiga odayga naban, odayga wuxuu la naban yahay. Yaa waxyaabaha nabanta kamay dhicin caalamka, kamay dhicin dad is ayana is dhunkadaan. Yaa Garxajisku halku meesha eeg, waxaa laga dilay gacanta lixaad. Dhunko adeer, Dhulbahante jooga Hargeysa, waa inaad Habar Jeclo dhunkataa. Aabbahabaad sitee iidaha xidhnaato. Ya waa inaad dhunkataa Habar Jeclo. Dhunko Habar Jeclo, Habar Jeclo dhunko Dhulbahante saa Dhulbahante na. Ya habar hadee. Wakaa. Ee adeer. Dhunko Dhulbahante Hargeysa joog. Waxyaaba ma u malayn maayo haddii Burcali joogi lahaan dhunkan lahaayeen. Ma dhunkadeen? Ya ma dhunkadeen baan qabaa. War waa idin soo qabanayaa, gestigaa la soo galo. Waa falaqo adeer. Dhulbahante, Habar Jeclo Dhulbahante ku dhunkatay Hargeysa, waxyaabaha la gaadhay wey. Garxajisku ma ogola adeer. Anagu cuqdad ma ogolin, waxay hayste ma ogolin. Wadanka wada dhalashaanu ka dhigaynaa, cuqdad la-aan baanu xaadhaynaa, calooshaanu xaadhaynaa, dadkuna isjeceliyiin, walaaliyiin baanu dadka tusaynaa. Cuqdad ma ogolin. Madaxweynaha iyagu waa wuxuu jecel yahay isku haynta dalka iyo dadka, inaana isku cadhoon, laba caloosha isku hay inaana isseexan. Yaa ishaya? Dhulbahantiya Habar Jeclo Hargeysa isku dhunkada. Ya oo waxay Cira ka shaqeynaya. Alla madaxweynaha waa soo dhaweynaya, nin madaxweynaha waa taageeraan. Ya adeer, wallaahi bilaahi watalaahi, marka dambe wuxuu odhanaya Xamaas iyo isdhunkada Israa'iil, Xamaas iyo Israa'iil isdhunkada baa odhanaya Ciro. Waa anigu anaa tusay isagoo Israa'iil iyo isku geeyo Xamaas oo yidhi isdhunkada. Yaa Israa'iil iyo Xamaas Ciro intuu kaxeeyey yidhi isku dhunkada aynu tusi doona. Yaa oday waa balaayo wareer waday gacan baan u taag. Yaa oo ma gestiga ma soo gasheenba? Soo qabsada. Gestiga soo gala, soo gala, soo gala adeer, soo gala adeer.
Maxamedow, haddaa maqlaysid, sug, safaraan ku jiraa. May maqashaa? Safaraan ku jiraa.
Ha, soo dhow, soo dhow.
Haa, waxaan saaranay baal. Horta waa daawanayay. Haa, codkaas soo noqonaya muudka gala. Horta waa Soomaali way iska hadlaysaa. Marka runta u hadalno oo qabyaalada iyo wixii dhacay aan meel iska dhigno. Horta marka ugu horeyso dad islaanaynu nahnay, dad Soomaaliyeed baan. Dad baa waxay moodayaan saaqii Dhulbaantay u kala niikinayaan inay iyagu ka xigsanayaan ama kale. Nio dadkan waa dad abiya isra. Anigayga ku hadlaya haaf Isaaq, haaf Dhulbaan. Aabbahay isaga unbaa Dhulbaantaa, inta kale waa Isaaq. Waa Habar Yoonis, Habar Jeclo ayeydii aabbay dhashay, inta kale waa Habar Yoonis. Aabbay unbaa Dhulbaanta ka ah.
Carruurtaaduna waa Habar Jeclo?
Haa, maya, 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 ani carruurteeda waa Habar Awal, Sweer Awal.
Yaa.
Sweer Awal, Sweer Awal.
Misweer walba berigii baan moodaya lahaa inuu Habar Jeclo.
No, waa Sacad Muuse. Laakiin carruurteeda aabbay ba iyaguna saan iyaga caloosha u qadanay ayay Habar Jeclna aabbay caloosha ugu qaatay. Aabbay baa Habar Jecla dhaleen, waa iyaydii macaan adduunku jeclaa aabbay dhashay. Aabbahay aabbihiina Habar Yunis baa dhashay. Aabbay isaga unbaa
Soo dhawow, soo dhawow, aw soo dhawow.
Marka dadka saasay isugu wada xiran yihiin.
Ee siyaasadii adduunka dadka unbay la qabnaa, meel walba dagaalada waa ka dhaceen, waxba yaa tan un la buunbuumin ilaa iyo imikada ammaantay socda.
Waay.
Waryo siyaasaddan aakhira la isku diraya, ma fahamti? Qoota qoota la isku dilaya baasha oo dee
Adigu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma islahayd Habar Jecla Dhulbahantee Hargeysa ku dhunkan?
Wallahi iga tida wax la yaab la maanta markaan arkay 10 jeer baa ku ceshaday clipkan, ma garat, Facebookan daawanaya. Ya. Marka meeshan dee waxa waa waad u jeedaa dee, ma garat, meeshan buuq lama baahna. Waa calaykum salaam Maxamed, meeshan waa la isku khamuurayaa markaa.
Tumaraaca intaad iska daysaan.
Haye, muud gal horta dee, nin baa hadlaya.
Dee arrinta horta arrinta ninkan horta wuu cawday Maxamed, ma garat, anigu waan dhageystay. Wuxuu niyo xalayto oo dhan waa laysoo wacayey, albaabkuun baa laygu soo jebin, waan baqday buu yidhi, ma garat. Marka dee shalayna anigu waxaan u fahmay ninkan yartii waa kii uu tegey, yartii maxay ahayd magaceedii?
Gooshaysa.
Haa, marka show ninkanba gooshaa soo dirtay iyo tiimkii dee, iyo dee waa tiim sabiste.
Maxaad maqlaysaa, Cawalow?
Aniga waxba igama go'aan. Talaba igama go'du ka wadaa mogta. Halkaa u fiirsa.
Adigaa iska keelay.
Marka ninkan waa dhoobi, ma garat, ninkan waa dhoobi dee. Habar Jeclana isagaa usoo jiiday ceebtan iyo dee wax xadday ya reerkoodana cayb usoo jeediye ceeb, ma garat. Markaan wuu ku laabtay dee halkaa waxaa inooga muuqata ninkaas shalay isagoo iska marqaamaya inay inantaa yar soo wacday oo jambal u tuurtay, tiri anna clip shalay clip bay soo duubtay moogta, anna clipkan duubaya, adna xaggaa Facebooka hawsha ka wad. Marka hawshii dee xalayta ninka waa lagu kadiyey ila meesha eeg, meeshan da waad iska garaysa, waa sanadka Garxaajiska, meeshan Garxaajis baa haysta. Habar washa markay haystaan way ku doobiyaan, Habar Jecladu sidoo kale. Meeshan waa iska systemkooda, waa iska fahansantay moogta. Garxaajiskii baa u daatay oo dee meel walba haysta, eeg meeshii maamulaya. Marka wuu baqday Jeheeye, xitaa ninkii Jeheeye Arabe oo hanjabay wuxuu ku yidhi: "Niyow, weligay ismaan lahayn saasuu kuu gelayaa, shalaytaad niyow halkaa ii soo fadhiisatay." Dee ninkii maanta wuu cataaba. Marka sheekada ugu layaabka badan waxa weeyaan shaxdan laga soo shaqeeyey oo dee tiimka kolle ciro odaygii Gaabuusha meesha xagga dambe fadhiya kamarada qabatayna waan arkay.
Gaabush wakaas.
Gaabush xitaa mikrofoonka ma muu qaadan buu isnabayaa moogta.
Alla, no, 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 ajendihiisu eeganaya.
Haa, isagu de waa sirdoon dee.
Oo sirdoon ma halkaa fadhiya moogta, halkaas ku jira moogta.
Qofkii ugu badan
Waa xagga dambe waa fadhiya.
Marka
Wuxuu ka sheeyaa Muniir buu ka sheeyaa, soo ma?
Muniir buu ka sheegay moogtii.
Haa, halkaa waa muraayadaha xidhan dee.
Waa muraayada xidhan, ma aragtaa? Wakaa.
Haa, Muniir buu ku xiga xagga shubka fadhiya.
Muniir buu laakiin intaa mooyaane wuu isqarinaya, laakiin waa ina Gaabush.
Kamaradaa kaga dhacday, xitaa uguma talagelin ba in kamarada lagu qabto.
Ugu talagelin, haa.
Mar bay ku dhacda, soo ma arkay?
Wuxuu dhegeysanaya ajendaanay soo dhiibeen oo Muniir loo soo dhiibay ayuunbuu isagu meesha u fadhiyaa.
Xogtu kala baxaya, wax ka baxaya.
iyo sida la Iyo sida la isku dhukanayo.
Haa, iyo haa, hawshu siday iyo raaligelinta qaabka wax u dhacayaan dee.
Iyo qaabka Haa, wakaa.
Ya, kiisku siduu u dhacaya. Haa.
Sida.
Markaa shaxdan waa dee ninkii meesha waa lagu cambusay shalay, wuu bootaynayay, wuxuu lahaa: "Niyow, meeshan magaalada Hargeysa anigaa dambaaba." Dee bad buu galay, af libaax buu galay. 12 saacadood kadib dee waa kaa la yidhi inantii madaxa ka dhunko, kilib iyo kilab ku dhaca. Ya meeshan maaha dee, maxaa la yidhaha, meeshii gar adag maaha baa la yidhi, ma garata? Ya markaa meeshan la iskuma goodinayo. Hargeysa ninkii lahaa unbaa adeer cidna odhan kara madaxa ka dhunko, ciduu doonana mataqaanaa gaari qabaala iyo mataqaanaa candhamaydle ka saari karaa. Marka dee dadkan edaab ha yeeshaan baa le. Meeshan waa lagu kala adkaaday dee, tiimkii waxaa adkaaday. Gabadhan waa gabadh garaadada weeyaan oo dhulbahantaa oo dee ceelkeedii Hargeysa joogto oo reer Somalilandna weeye, ma garata? Marka caawana way ku baashaalaysaa, Hargeysa ku baashaalaysaa. Xafladeedana ballan waxa loogu qaaday in $200 ama ugu yaraan 150, ugu yaraan $100 lagu gala, ma garata, calaa qof. 200,000 oo tigidhna waa loo sameeyey, ma garata? Weliba lacagna waa la siinaya, waa la casuumaya, ma garata?
Dowladdaa bixinaysa lacagta.
Ha, dowladdaa bixinaysa, kuusna lacagana waa loo laabaya, ma garata? Marka qolyihii ooyaya iyo tiimkan madaxa dhunkashada iminka sabaystaad baa hadhay oo isagana maalin dhow madaxa ka dhunkanaya gabadh kaloo Dhulbahanti markay timaado. Muuse Bixi laftigiisu garaad gala dagaalka la odhanaya, Muuse madaxa ka dhunko, kilab iyo kilab ku dhacay. Marka inaad meesha waa lagu kala adkaaday.
Waxaan leeyahay idaab ha yeeshaan martida iyo dadkan mataqaanaa iyo maxastu idaab ha yeeshaan. Ninkaana way la soo kalifay, laakiin ninkan alaa Maxamedow, ninkan inanta yar baa soo kaliftay oo isagoo iska marqaansan bay ka faa'iidaysatay, ma garata? Iminka maanta wuu tego, wuxuu ku yidhi: "Walaal inaabti, aniga waxba igama go'aan, iska miskiinkaasaanay qowsaarka caloosha weyn leh. Dee arrintu waa sidaa, way igu janjeedhaa."
Soo
Weli waa la inaad gobolka geysanay basbaas ma ku soo celi Maxamed, basbaas baa qaylinaya. Ku soo celi, muxuu yidhi? Ku soo celi walaal yar. Basbaas.
Waxaan naftiisa ka dhigane wareedhe waxaan muxuu
De waxaan adeer naftiisa ka dhigana maantaba TikTokaanu Maxamed ku arkayna in adeer waxaan TikTok
Waryaa Caaqilo, Caaqilo.
Xiirantii baa soo gasho wada qaylinaysa.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Xiiran.
Inaad u yarda, ii yarda hadal ii daa.
Waay muudka gal kala gala.
Balma dhamayna, muud gala dahay ana watayna.
Goorahan ba in adeer waanu arkayna ninkan
Horta waalanayo waxaan caqliga eedaana waalwaalanayo dadka maxay
Anagu Haye waaye.
Waa caadi.
Illa Allah.
Sii daa walo.
Ya inna lillahi ilaahay ilaahay bahdilka naga ilaali. Subxaan Allah, subxaan Allah. War ceeb baa meesha ka dhacday. War waad ujeedaa marka halkaa anigu Maxamed waxaan ka fahmay ninkaa, waad ujeedaa wuxuu shubaya. Anigu sidan wuu gebigiisa wuu iswada dhiibay moogti. Bahdil kii ugu dambeeyey ayaa ninkaa ku dhacay. Iminka shuruud baa lagu xidhay a goosha la soo hadal Jigjiga Yar waa inaad madaxa kaga dhunkataa oo iyada laftigeedu madaxa ka dhunkataa. Hadalkiisa soomad maqlay, waxaa laygu soo xidhay wuli Jigjiga Yar inaynu labadeenninu ku casumo jikiin Jaamac. Eeg, Gaabush baa arrintaa ka shaqeeya ku xidhay. Jigjiga Yar gee buu yidhi, waa inaad ku casuntaan kilaab iyo walwalale, ma garata?
Yo, ninkan doqonkee ku soo celcelinaya hadalka muxuu ahaa?
Waxaan inaad Ninkan uu leeyahay.
Ma dhama. Inaadeer ninka ka aamusa.
Waxaa ceeb baa meesha ka dhacday.
Dhamayso.
Xalayna
Dhamayso haaye.
Muudgal.
Hadalka ku soo celcelinayo.
Yaa Yusra, muudgal.
Dee inaad hay ninka hadalka u daaya.
Lagu celcelinaya.
Ninka hadalka dhamaysta u daaya.
Ma qaadayne.
Dee caaqilkaanu salaamaynaa.
Ha, Cabdulla, soo dhawow.
Masaajid baa meesha salaanta maxay tahay? Waxaan reebiga wax mudgalnayo.
Ku soco inaadeer, ku soco, soo dhigo.
Marka
Caaqilkaygii dee.
Wanina calaa hooyado iskuulka inaad rigaa masjidi waxaan meel caayana.
Muud ka gala, muud ka gala.
Waxaan wada dee waa dadkan armood kale meesha.
Ituur, ituur, shaqaan ku jiraaye, ituur inaadan.
Waxaan iyo wasakh.
Haye, masabaad fadhidaa dee maanta baad ku rufanaysaa ayaa kusoo celinaysaa masabaad.
Ay ma inaad waa ka baxay dee haya wixii ma maamusaysaan mimka cajiradda yar baan.
Muud ka gala, hay muud ka gala. Heer caalmadaa ku xigay, adaa ku xigay heer caalmadaa sire.
Qofka dee hadalka laguma joja joja waraadha meeshan. Markaa waxaa lagu qasbay inuu Jigjiga Yarna geeyo oo labadoodii jambalka islaa jambal tuura ay iyaga laftigoodu casuumaan, keliibna soo duubaan, ma garata? Isagana waad ujeedaa dee inaanay wuxuu yidhi waxba igama go'aan. Eeg halkaa waad fahmaysa, nin weyn baa timcaado, aniga tala igama go'do, adigaan taladii kuu dhiibay. Yacni iyada talada waa haysa, bakooradda sidatay, cumaamadda iyo shaalka, ma fahamti? Suldaanku waa iyada, ninkana waa shaqaale, waa hawiye, waa kabayeeri. Deg deg buu u cararay xafladdii markuu qadeeyey, gurigeedii buu ugu tegey. Waxay tiri: "Horta kaliib duub, dadku hayla arkaan inaad bahdilanta, waan ku bahdilayaa." Waxaa tira waa boqoradii geeska, waxaa tira waa boqoradii Somaliland, waxaa tira aniga tala igama go'do. Way bahdishay, dhulkay jiiday.
Anigu ubax sideeda baan u taageeraa.
Ninkaas waxaan leeyahay marka dahagaas waxaan u diray, anigu waan ka naxaya dahagaasoo abwaan baanu kugu ogeyn. Reerkii Habar Xabuusho ceeb baad usoo jiiday, alla ku ceebeeyey. Habar Jeclo ceeb baad usoo jiiday, naftaada ceeb baad usoo jiiday. Dee Habar Jeclo hadday sidaa Hargeysa ugu bahdilayiin, walaalayaal, gawaadhida raaca, meesha iskaga baxa. Xaafaddii Jigjiga Yar haddii dhoobigan aad ka tiro sidan laleeyahay, walaalayaal, meesha iskaga dareera, alla idin ceebeeyey.
Haye waaye, haye, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. Haye waaye, absolute. Horta Maxamed oo naadir waa idin salaamay.
Heer caalami baa kaasoo heer caalami ku daayay.
Waan ka boobaya, waan ka boobaya, anaa ka boobaya, iidaa.
Qaado, qaado.
Horta anaa ka boobaya horta. Haa. Horta waan idin salaamay.
Qaado, qaado, qaado. Qaado.
Halkan annaga waxaa nooga muuqataa nimankii Garxajis ee madaxtooyada joogay oo kabtay meeday ku dhacday oo ilaa madaxweynaha kii ku xigay soo diray oo kabaha la soo baxay oo yidhi inantii qurahaydaynu keensanayna Habar Jeclaa diidan, ilaa Gaaruushow tag, nimankaas soo bari, nimankaa garhkiiyo gommadda soo qabo, Habar Jeclo idina inantaa Subeer Awal iyo nimankaa Subeer Awal naga barya, garhka noo qabta, inaanu meeshan wax ku dhiganno, in inantaa yari habeen noo heesto. Horta inaadan meeshan wax kale ma jiraana, baryaa noola timaadeen meeshanna inantan Subeer Awalla waanu idiin soo barinay oo waxaanu nidhi inaadeer waa showgii koowaadee beeshaa Garxajis keensatay, inaadeer u daa ayaanu horta ku ayaanu inaadeer weeyaane, inaadeer meeshan kabaha lagaagala bixi lahaa, showna maad dhigteen, baridana dhulka maad dhigteen.
Wadigii boodyaha isdaa inaad meeshan wax ku haysaan. Haddaa Hargeysa degantiin, haddaa idinku Hargeysa ka hadashaan, ma aamusnaan ku qabsataan? Ma aamusnaan showgiina ku qabataan? Ma Hargeysaba isugu yeedhaan? Haye, maxaa keenaynaa maanta Idinkaa Habar Jeclo garhka qabataan?
Asalaamu calaykum. Soo dhameeyey, anna waxaan ku daraa.
Maan soo dhammayn hadal, hadalka kama Waar muudiga Waar muudiga gal, muudiga gal naadir, edab darrada iga day, muudiga gal.
Waa soo dhameeyey. Soo dhameynaa.
Inaadir waxa weeye ninkaagan Garxajisee ma maanta le gaaruush baa keenay oo gaaruush baa meel ka soo kaxeeyey oo gaaruush baa madaxtooyada ka soo baxay oo gaaruush baa kamarada iska qarinayo. Gaaruush absolutely. Maxaa gaaruush madaxtooyada ka keenay? Waaba afhayeenkii madaxweynaha. Maxaa keenay halkan?
Shaashadda garaac.
Afhayeenka madaxweynaha iyo maxaa isu keenay ina yaro fanaanada, ina yaro fanaan u yeedhay oo yiri kaale Hargeysa show inoogu qabo, 10,000 ha inooga soo baxdaynu kala qaybsanay. Maxaa u keenay? Waxa u keenay dee inankiisiibaa afka cag laga geliyey. Wali adigiyo hooyadaaba aanay kuban qabsanaysid Hargeysa.